Marka Ilaahay idinka waxaan filaynaa inuu noqdo dee meel magaaladu ku soo xiisto oo meel qaran oo dad ka dhaxaysa oo nin waliba wax ku leeyahay oo hawl weyn u qabataanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Way jirtay inuu gacanta qolo odayaalaha private la siiyey loo muddo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay aad iyo aad maanta aynu ugu faraxsannahay inaynu casriyeynay Hargeysa Club oo wixii ka dhisnaa la dhisay 1948-kii. Waa muddo dheer. Dhismayaashii berigaa la dhisnaa waxay intooda badan leban iyo malaha laba guri, dhowr guri baa ka ahaa jaajuur. Sidaa uu sheegay odayga taariikhda Hargeysa haya, laga keenay Dari laba dhismahooda. Halkan anugu waxaan ku garaadaystay iyadoo fardaha qolada Ingiriiska aad fuuli jirtay ay xeradoodu tahay oo dhinacaasoo dhan ay u qaybsanayd meel cawsku yaallo iyo meel ay iyagu ku warwareegaan oo fardaha ku ereriyaan. Maaha orod dheer, baalahan laga boodboodo maxay ahayd, qoryaha iyo intan yaryaraha ay ku qabtaan. Halkan hoolkan yahay weyn waxay ahayd meel lagu ciyaaro teniska dheer ayay ahayd oo dheer. Maantana in Ilaahay nagu sibo inagoo dhisanay oo casriyeynay oo sidii ay ilaaliyeen ka qurux badanna waa Ilaahay mahadi. Waa hanti qaran oo intaa soo jirtay, haddana la cusboonaysiiyey, baahi weyna loo qabayna baahi tiri doonta. Ninkaa loo dhiibay maamulaha Deeqsi waxaa loo nin ilbaxahoo hodheeladana yaqaana, caalamkana aada soo maray oo waayo arag u ah. Marka insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa inuu maamulkiisuna saa usii socdo oo aada wax badan ku tari doonto. Marka Ilaahay idinka waxaan filaynaa inuu noqdo dee meel magaaladu ku soo xiisto oo meel qaran oo dad ka dhaxaysa oo nin waliba wax ku leeyahay oo hawl weyn u qabataanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Way jirtay inuu gacanta qolo odayaalaha private la siiyey loo muddo inay ku shaqaystaan oo wax ka qabtaan. Nasiib darra tobaneeyo dheeraad sanay hayeen waxba kamay qaban, waa sii dumayay. Marka waxaa bay hagrane taag ay ku dhisaan oo dhaqaale ahaan baa hagratay. Saasaa deetna aanu gacanta ugu soo celinay oo loo dhisay. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka qayb gashay, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo kormeerka iyo in qadaraaskiisu ahaa u socdo, kuwa maalgeliyey, shirkaddii dhisaysay, qoladii kale ee ka shaqaysay ee madaxtooyada ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu dhismaha iyo nabadda iyo horumar.